Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa nicmat alislaam. Waa part two-gii aan uga hadli doonaa insha Allah. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay waxaan kasoo hadalnay autismiga ilmaha ah. Maxaa ahaa, waxaan ballan qaaday inaan kusoo xijin doono partigan oo part two ah. Dhammaan asxaabta waa idin soo dhaweynaa, walaalaha, family and friends, ilan channelka maasha Allah waa family and friends. Kulligiin soo dhawaada axbaabi. Waxaa idin leeyahay, haddaad nagu cusub tahay oo markii kugu horreysay ay tahay, subscribe. Walaalihii hore iila jooga oo min zero igala soo bilaabay, jasaakum Allahu khayran. Kulligiin aada mahadsantihiin. Maasha Allah, shaqada aa qabateen lama soo koobi karo. Channelkii maasha Allah cirkaasuu maray, waa ku mahadsantihiin. Haddaa idinka ahayn, ana hal shaqsiyan ah wax soo gudbinayo, laakiin dadka channelkan inuu koro oo walaalo fara badan ay ka faa'iidaystaan, daaqadaha iyo albaabada iyo saqafka iyo meel walba uga gelinayo waa idinka. Maasha Allah, jasaaka Allah khayr. Inkastoo aayadda Qur-aankeed ayna xadido ahayd "Wadkhulu lbuyuuta min abwaabiha", daaqada maya, albaabka ka geliya insha Allah, daaqada ayaan laga gelinin. Intaasna waa Naciime iyo humorigeedi. Humor waa kaftanka. Maxaa noo fududeyn karo yaan ugu talagalay inaan partigan uga hadlo. Waa part two-gii autismga ilmaha ah, yani habla dhaqankiisa sidee ula dhaqmi karnaa, ayadoo muxuu ahaay ilmihii kale, ayagii iyo waalidkii iyo kulli laysku wada faraxsan yahay, iskuulkiisa uu dhiganayo, iskuulkeeda ay dhiganayso, wiil iyo gabar wuxuu yahay, Ilaahay ilmihii markaas uu nagu irsaqay. Habla dhaqankiisa maxaa fududeeya ilmahan ama habla dhaqankeeda maxaa fududeeya, maadaama ilma muxuu ahaay ilmaha kaleento in looga sokeeya rabo inuu yahay qasab waa, sababtoo ah waxyaabo ilmahaas kale u fududaay yaa kan uu kaa rabaa waqti badan inaa gelisid. Share gareeya videogan, aad ayuu muhiim u yahay, ku gaarsiiya ummadda. Muxuu ahaay, qaar waxaa jira gurigii kula cakiran arrintan oo kale oo rabin inay banaanka ula soo baxaan si ay uga faa'iidaystaan insha Allah. Idinka codsana walaalayaal, like dha videogii hadduu ku anfaco oo markaad daawatid xukmi insha Allah. Commentiyadana aad ayay muhiim u yihiin. Haddii channelka kale ee Nala Dabaalo Family aad subscribe ku insha Allah, halkaasna waan joognaa oo muxuu ahaay caadi nolol maalmeedka caailada ayaan soo gelinaa. Wixii su-aalo ahoo markaas ku saabsan in caafimaadka ama waxaan soo bartay ku caliqan ama ku lifaaqan, waxaan sameeyaa intaan keenaa insha Allah. Waxaan rajeynaa insha Allah inaan xaggana aan ka sheegi doono inaan barnaamijka inta aan kusoo gudbiyo. Maxaa yeele intana waa ligu warsaday, xaggana waa ligu warsaday, laakiin intaan wada keenay. Marka gudbiyo waxaan u leeyahay waxay tahay insha Allah walaalo kale waxaa laga yaabaa inay Nala Dabaalo ay kusugooyin oo anigana inta uga soo hadlay insha Allah. Habla dhaqanka ilmahaas maxaa noo fududeyn karo oo autismiga? Midda ugu horeyso oo koowaad, inaan horta muxuu ahaay aan ogaano waalid haddii uu yahay waalidka ilmahaas Ilaahay uu ku irsaqay inay isku aragti labadooda ay ka yihiin, laana hooyo keligeedna ma dhalin ilmahan, aaba keligiisna ma dhalin. In isku aragti laga qaato hogaaminta ilmahan, hogaan aada u xoogan u baahan yahay iyo hagid, in isku aragti laga yahay oo ahayn aabihii khalaas hooyadiisa cunuga ama hooyadeeda ah daba ordayso oo daba socoto, muxuu ahaay aniga la igama baahno inay ahayn, aabihiina inuu ahayn, hooyadiina inay ahayn, aabba arrinkan iskale ee arrintii ay tahay hal aragti. Ilmaha caadiga siday hal aragti ugu baahan yihiin hogaamintooda, yuu ilmahan dhabal hogaamin oo ugu baahan yahay oo isku aragti. Ko midaas waa midda koobaad. Midda labaad oo la rabo muxuu ahaay in oo ku fududeyn karo ilmahan habla dhaqankiisa, inaad yacni si normal aad u noolaatiin, normal, buuq uu jirin, qaylo uu jirin, murug ay jirin, aad isku murjinaynin mustaqbalka cunugaa muxuu noqonaa, waa muxuu ahay madax xanuun nagu riday, intuu nagu riday ma aha. Si normal in loo noolaado gurigi normaligaas loo nool yahay yaa wuxuu fududeynaya inuu ilmahan habla dhaqankii guriga uu ku dhaqmi lahay inay fududeyso. Laba ma tahay taas? Ma qorot insha Allah. Yani murugta aada u fara badan iyo welwelka iyo stresska iyo ubaqida cunuga mustaqbalka iyo muxuu noqona, Ilaahay yaa garanaya mustaqbalkiisa cunugan wuxuu noqonaya. Ilmahan Ilaahay kuga risaq adi diyaarintoodii yaa leedahay. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Diyaarintii iyo hogaamintii iyo tarbiyantii iyo kanixidii iyo taxadirkii iyo waajibkuu Ilaahay waalid ahaan kuu saaray, wax darajo ay ku egyihiinaa jirto.
Meel aad ka gudbi karinaa jirta adiga oo waalid ah, si kasta haddaa u dadaashid. Taasna fatawakal cala Allah. Cazamt, caziimaa la imaatay, tawakal cala Allah, Ilaahay u tala saaro midaas dambeysa oo soo socota. Adi dadaalkii iyo sababtii iyo Ilaahay waajibkii uu ku saaray intaas ka soo bax. Marka intaas kasoo baxdid, midaan kalena Rabbi ayaad u tala saaranaysaa, sababtoo xuduudaa ku egtahay, waxaadan ka gudbi karin. Personaligan Ilaahay uu abuurto, shaksigan ah, shaksiyad ahaantii loo abuuray, xabad kama bedeli kartid. Marka haddaa isku murjisid ka hor, waxaa wax ka bedeli karin weligaa, wax aad waxba ka bedeli karin laiskuma murjiyo, murug laiskuguma keeno. Markaad arrinkaas accept garaysid, wax badan aa marka kuu fududaanaya, insha Allah. Midda saddexaad oo ugu muhiimsan, iyadoo midba midda kale ay ka muhiimsan tahay, ilmahan haddaad rabtid in muxuu ahay habla dhaqankooda uu kuu fududaado, routine sameyso, jadwal. Isku dhex daadsanaashahaa dhibo. Muxuu ahaay, Micraaj yaryaa oynayso soo qabo. Muxuu ahaay, raali noqda. Waa hooyo haddana rabto inay muxuu ahaay bulshadii iyo ummadii muxuu ahaay walaalaheeda ahaay oo Soomaaliyeed waxaa wixii aan ku dhaamay, insha Allah, inaan la wadaago, anoo howshaydii, ilmahaygii, gurigaygina muxuu ahaay sii maamulanayo. Waa mahadsantiin, jazaak Allah kheyr. Aan isu soo duceyn, insha Allah, qof walba umuurihiisa inuu Ilaahay u fududeeyo. Midda saddexaad waxa waaye oona la rabo inaad aada uga taxadirtiin routine-ka. Yacni hadduu ilmahan jadwal joogtayn leh usan lahayn, isma fahmaysid, mana kuu fududaanaysa inaad la dhaqantid. Waxaa uga guuleysan kartaa inaad jadwal routine joogto ah aad la imaatid, maadaama aan nirin muxuu ahaay maalintii hadda in yar intaas ay ka qaldanto, subaxa horo ay ka qaldanto, intaas in la eg maalinta dhan way qaldanaanay, way bedelnaanaysaa. Marka hore horay isbuuc usii dhigo jadwalka, hore horay maalinta dhan ogo, hala ogaado wixii la qabanayo, la sameynayo. Cunugan ama cunugtan Ilaahay uu ku siiyey autismiga, waxaa guusha ugu weyn lagu gaari karaa inuu ilmahan routine lahaado, waqti uu wax ku cuno, waqti uu ku baxo, waqti uu ku yimaado, waqti uu ku seexdo, waqti uu ku cunteeyo, waqti uu ciyaaro. Ha taas guul aada u weyn ay soo hoyinaysaa. Waxaa kaleento oo guul keenaysa oo ku fududeynayo in arrinta ile ay noqoto toistaminen. Toistaminen micnaheedu waxaa waaye ku celcelin. Maanta wixii la sameeyey biri lagu celiyo, biri dambe lagu celiyo, aysan noqonin maalin wax hor leh inaad la imaanaysid. Jadwalkii markaa samaysatay kadibna ku celcelis. Celceliska laftirkiisa wuxuu u baahan yahay marka sabar aad u xoogan, jadwal samaysigina go'aan adag. Haddaa rabtid inay kuu fududaato waaye habla dhaqanka iyo noloshii gurigoo dhan ay caadi ahaato, isan ahaanin inaa maanta isku buuqsanaatid, aa isku qaylisid oo tiraahid buuq, aa isku furtid, buuq dhan ma dhacaayo. Waxaan ku sheegayo qoro, kadibna darbiyada ku dhajiso, insha Allah. Raadi macluumaad, hana isku badinin. Badanaa waxaa dadka dhibaatay macluumaadka, inta ka keen, inta ka keen, inta ka keen, waaw, maxaan sameeyaa, maxaan sameeyaa? Qof aan wax soo baranin ama arrintan waxba ka ogeyn haddii aa weydiisid, Allah, saas lama yeelo, tafsiil meelahaas gee, kan yeel, kan waxee, waa lagu waala, waa lagu muxuu ahay, jawga dhanaa lagaa qasaa. Ilmaha adaa dhashay, aqbal, kadibna dhaqaatiirteeda la kaashatay, wixii oo dhan gurigii habla dhaqankiisii waxaa ku fududaynaa inaad routine u yeelatid. Routine markaa yeelatid oo jadwal yeelatid, adiga weyn markaad jadwal yeelatid iyo xataa ilmaha kaloo autismiga aan ahayn jadwal aa u yeeshid, maskaxdaada tamaam biyo unbaad cabaysa maanta dhan. Kaale arag madax xanuun iyo buuq iyo stress iyo hadhow ballantii aan la lahayaan iloobey, maadaama ilmaha autismiga maanta marna therapy la geynayo, puheterapia, hadalkii therapyadiisa la geynayo, mar la geynayo toimintatherapia oo qaybtii hab jismiyeedkii iyo ficilkii sidoo u baran lahay la geynayo, mar la geynayo muxuu ahay physiotherapy oo jismi, waxaasoo dhan oo isbedel ah waxay u baahan yihiin in lasii ogyahay. Maanta waxaan leenahay therapyadii aan soconaa, saacad hebelaa aadayna, waa in hore hore ugu sii celcelinaysa. Laakiin Allah, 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 waa daahnay, dhaqso dhaqso, therapyadii ahayd hadda hadda hadda, waana waqti aan ahaa adeeg way kugu sii adkaanayle. Laakiin jadwal samayso, routine samayso, hore hore usii maaray. Ha ogaado ilmahan darbiga dhinac kasta meel alle meeshaa maraysid ha ku dheganaadaan. Waqti lagu seexdo, waqti lagu soo kaco, waqti lagu cunteeyo, ballamaha la leeyahay. Yay noqonin mar ballan walbaba inaad tan gaftid, Allah, tanaana dhaaftay, adaa i dhaaftisay, tanaa nacay, tanaa nacay. Dabeecadahaas inaan iska bedelna aad loogu baahan yahay. Markaad bedeshid dabeecadahaas ood routine-kaas iyo jadwalkaas aad samaysatid, xataa waxyaabihii muxuu ahaa lagu ganaaxi lahaayo isbitaaladoo kale aa ka daahi laheed, Meelihii oo ballanta lagu lahaay oo kaleento, cunugaana kuule, cunugaasaa kuule, kaasaa kuule. Markay jadwal kuu jadwalaysan yihiin, xataa ballamihii laguu soo tuuraya inaad aqbashid, aqligaa ka samaysanaysa. Waxaad dhehaysaa maalintaa iguma habboon, cunug kalaa ballan iile. Intee ina aragnay saddex cunug, laba cunug hal mar ballan inaa isku qaadatid? Sababtoo ma ogid cunugaas kale maalintuu lahaa, kii kale ku kor qaadanaysa, ballantii kale ku kor qaadanaysa. Hal mar isku imaana, Allah, toddobadii rubac kanaan lahaa, kanaan kana lahaa, waxaas dhan ma kaa yaraanaya. Jadwal markaa samaysatid, ballamada hal sabuurada u samaysanaysa. Xilliyada kale iskuulka la aadayo sabuurada u samaysanay. Haddii sabuurad ay haysanin, warqado waaweyn way yaalin marketyada, xataa wadankii hooy waa laga helaa. Soo gado, gacantaada ku qoro. Qorowya aqoonin, duubo, duubo. Haye, wax maanta adag oo muxuu ahay nolosha kugu adkeenayo ma jiro. Hadda aad isku adkeynin, wax kasta way fudud yihiin. Ilaahay wuu noo yasiray noloshan, subxaan Allah, saqar lana, Ilaahay aad buu noogu saqiray, annagaa isku adkeynayno. Yaan la isku adkeynin. Marka wax walbo meesha fudud ka qaada. Dhab sabuuradihii waa weyse, xaansho ku dhejisa darbiga, meel kasta ku dhejiso balanti. Marka hadhow waxaa xaq u leedahay, isbitaala lagu soo tuuray oo ballan ah maalintaas, isla ballantaas waqtigaas ama waqti ku dhow ama saacad ka hor cunug kalaa ballan kuu lahaa, ama isla cunugana meel kale ballan kugu lahaa. Taas kaloo gadaalkaaga soo dhacday waa inaa fasaxdaa oo tidhaaha, ma ka soo gaarayay ani maalintaas, maalin kale iiga dhig. Xilligaas ballana waxaan ku leeyahay cunugaygaan kale intaa ballan ii leh, saacad kaliya udhexeyso, gaadiid ma haysto, muxuu ahaay, haddii aan haystana kama soo gaarayo, welwel iyo buuq ma rabo, maalin kale iiga dhig. Xaqaa u leedahay. Marka ballamaha isku qaadanaysa, iskuulka ballan kaaga soo dhac, inta kaaga soo dhac, inta kaaga soo dhacay, taasna insha Allah cashir kale aan ka keeni doona haddii Ilaahay uu yiraaho. Midda afaraad oo la rabo oona muxuu ahaay muhiimka ah, routine-ka waa sheegna, waxaan dhahnay ha noqdo mid jadwalaysan, kadibna ku celcelis leh, kadibna aad u sabraysid oo sabr raba iyo go'aan, heshiis. Ilmaha markii aan autism ay yihiin, maca ilmaha kaleenta xataa heshiis ay wax ku qaataan. Heshiis hore ula gal, waa inaa la heshiisaa. Bivan rekint min casha maalinta dhismaheeda gurilee la dhisaa aqoon jirtay, maalinta dhismay u baahanta. So wixii markaan soo kacno intaas bilaabeyna, kanaa noogu xigo, kanaa noogu xigo. Waxyaabaha keena xataa inay ilmihii Qur-aanka baran waayaan, wax baran waayaan, kan yeeli waayaan, dhismaha maalinta oo dhisneen waa. Cunugan hadduu ogyahay subax markii lasoo kaco ee aan tukano Qur-aankaan dhiganayna, ama ahayn marka galabtii lasoo wada aruuro Qur-aankaan dhiganayna, xilli waa inaa u samaysaa. Maantaan soo booda intaa ama kanaan ka dhigaa, kanaan ka dhigaa, kanaan ka dhigaa, may. Jadwalka aadan usoo jeedina, ugu celcelina. Muxuu ahay faa'iidadii aan ka helnine nala dabaalo familia, insha Allah aan soo dhigaa, aa ka daawan kartiin. Midda afaraad, ilmahan aragtidiisa, fikirkiisa, habla dhaqankiisa, yani identityga uu leeyahay in lagu jeclaado nuuca uu yahay. Yaanan la yasinoo la dhihin, Allah muxuu fahmaa, alla maxay fahantaa. May, wuu ku fahmooyaa, wuu ku maqlooyaa, wuu ku ogyahay inaa waalid nuucan cunugan uu yahay ku jecel inaa tahay iyo inaa ahayn. Si fiican uu kuula socdaa. Marka yaa normaale cunug ah inaa u qaadatid oo ogaatid, waana normaale, sababtoo hab dhismeedka maskaxdiisa noocaas noqoti maahane. Aadan dhihin nuucaanu yahay sida anaga aan sameyno oo aad u fara badan waalidiinta ay sameeyaan, cuqubada iyo cuquubaha aan ka gelayna irsaaqada ilmaha aho Ilaahay hadiyadda uuna sii hala jooji insha Allah. Ma ahan amar, laakiin waan soo jeedina. Wax fiican ma ah. Allah maxay tartaa maskaxday la-da, muxuu taraa dhinac dhanaa buusane, waa ileeye, waa dhageeye, waa afeeye. Waxyaabihii Ilaahay cunugan uu ku abuuray oo adi aa ku dhashay ood ku foolatay, kii asaga ahaayaad cay uga dhigaysa, dhigaysaa tan wax ma tartee, kuwan kale aan ku dadaalana, wiilkan wax ma taree, kuwan kale aan ku dadaalana, taas awalba doqona aheede, kuwaana ay anfacaaya. Hal si aa u wada foolatay, aa u wada dhashay oo Ilaahayna kuu siiyey, waa lagu imtixaamoyaa. Marka insha Allah imtixaankaas in Ilaahay nagu wada baasiyo. Waxaan dhahnay midda afaraad, identitygiisa, yani cunuga nuuca uu yahu Ilaahay kuu siiyey inaad ku jeclaatid, inaad aada ugu ammaantid, inaad muxuu ahaay ka ilaalisid erayada wax ma fahmaya iyo wax ma garata iyo wuxuu ahaay waxba ma taqaano. Si fiican wax fahmaa. Midda shanaad, si fiican u fahan, hore hore usii fahan, midaan maskaxda u fur, hore usii fahan, si fiican u fahan. Ilmaha muxuu ahaay autismiga ah waxay yihiin aistihirkus wax la yiraha, oo micnaheedu ay tahay sensory, yani sensitivity, waa xasaasiya, yani shanta dareen wadayaasha oo shanta ah xasaasiyadooda si aad u dareemaysa si ka duwan ama se ilmaha u dareemaya si ka duwan ayaga ay u dareemaan. Tusaale ahaan maqalka oo kale, Wax adiga aad si tartiib ah kugu daaranoo markaas aad dhegaysanaysid aad buuq qayle ah u dareemayo. Amaba haddaad tahay waalid nervous ah, maanta dhan qaylinayo, aabba qaylinayo, hooyo qayliso, haddii aad taho maanta dhan aa qaylinaysid, ma heshiinaysiin, habla dhaqanka oo ilmahan ma kuu fududaanayo. Marka ogow megahertigaada soo deji. BBC marka la dhegeysanaya la dhihi jiray markii la dheereeyo, muxuu ahay megahertz. Marka soo deji haddii megahertigaada uu muxuu ahay uu cirka yahay ood aada u qaylisid, qayladaas ma rabo oo hab maqalka, yani shanta xawaash marka laga hadlayo oo dareen wada maqalkoo kale aaduu muxuu u dhibaa. Marka si fiican hore usii baro, usii fahan. Haddii aad tahay waalid qaylo badan, inaad soo dejisid waa qayladaada. Ogaaw haddana dareemada oo qofka, yani temperatureka uu dareemayo isku temperature maaha ilmaha caadiga oo aan ahayn autismiga aaba isku temperature ahayn oo korkoodii heerkulka uu kala si u dareemayin. Marka ilmahan heerkulka, yani ama qaboow ama kuleel markay dareemaan, macnaha waa inaad ogtahood baratid maxaa cunuga hadhow ka oysiinayo. Wuxuu dareemaa marka bad feeling, wuxuu dareemaa dareen xun uu dareema oo si kale hab uu yidhaa. Marka kuleela ahay, qabow ma yaqaano, ooyinuu u bedelaa maadaama jismiga uu ka dareemayo xanuun. Wax kastoo ku yimaado shantiisa xawaash wuxuu u dareemaa jismiyan inuu xanuun haayo. Dhadhankoo kale, ila maqalkii aan dhahnay iyo muxuu ahaay iyo dareenkii, dhadhankiina si kalenta uu muxuu ahaay marka qaarkeed oo cuntadii uu kaaga diidi karaa oo dhadhanki uu kala bedelaya, dhadhankiisa uu isbebedela. Tusaale ahaan araggii oo kale, nal caadi ahoo anaga caadi oo qofka caadiga ah markaas ilmaha kale caadi u ah, iftiinkaas inuu dhibaa laga yaabo. Banaanka markii loo baxo, qoraxdoo kale inay dhibtaa laga yaaba. Hore hore markaa usii ogaatid, marka dhaqtarka indhaha lagu soo tuuraa, intaa lagu soo tuuro, waa ogaanaysaa. Haddii nalka uu dhibayo kale, okiyaalaha markaas oo akhriska ama ciyaarta iyo waxaasa hore hore loogu qora. Waa marka aqbashid, laakiin oo ilmihii autismiya qoraxdoo kale markaa banaanka baxaysid, okiyaalihii qoraxdoo kale inaa muxuu ahay u xirtid. Xilliyada kuleelka banaanka dooni cibiya ilmahaas oo kale, xilliga casir liiqadka oo qoraxda ay sii dhacayso kale inaa bixisid. Haddii qabowga uu dhibayo kale, adi hore u fahan waay. Yacni qodobkan waa si fiican hore usii fahan. Yani valo aragtida markaas, dareenka aragtida, hadday korontada baalki nalka uu dhibaayo iyo hadday qoraxda dhibayso, hore hore usii ogow. Marka haddana midda ku xigta waxay tahay dharka ilmahan uu qaadanayo. Haddii dharka jafaafka kale ay dhibayiin, hadday dhar kale ay xudxuteeyaan, wuu isku kaca oo wuu diida. Marka ma dhihi yaqaana dharkan, funaanadan ama toobkana ay dhibaayo. Wuxuu sameynaa marka sidii uu ruuxa uu qaylina, uu ooyna, xanuunu dareema. Ogow marka, faham maxaa ii dhibay, waxa hoosta waan sii cunto, waa sii, waa u qabay, waa wixii ma ah. Waa inaa ogaataa maxaa ka oysiinayo oo haayo oo arrinkan keenayo. Dharka jafaafka ah, dharka culus, dharka dufta leh, kalarada kala duwan, waxaasoo dhan way dhibaan. Dhawaq aa maqlaysiin carruurteyda halkan ku ciyaarayso. Marka Ilaahay ha dhaafo insha Allah, maasha Allah. Hore u fahan haddana waxa ilmahan farxad geliyo oo qosol geliya, la soco oo garo. Haddaadan qore aqoonin, duubo. Hadhow waxay kaa saacidaysaa inaa waxaas un maanta dhan aa ku hagtidood ku hogaamisid. Midda kale, u ogolow ilmahan inay kali ahaanshaha. Ma jecla inay ilmaha kale la cayaaraan, ma jecla inay bulshadii soo dhex galaan, ma jecla marti hadday imaato inay martidaas ku dhex jiraan. Maxaa guriga ugu khafilantahay? Maxaa kale iskiig dhigay? Ma ah kale cayaarkay rabaan, u ogolow. Xilliga ay dadka raboodaan hala dheelaan, laakiin markay raboodaan keli ahaanshaha waa inaan muxuu ahay loo ogolaadaa insha Allah. Midda kale oo qodobka ku xiga waxay tahay, wax walba oo aad ka rabtid horay horay ha loo sii ogaado. Wixii aad ka rabtid ilmaha hore hore usii ogow, hore hore usii muxuu ahay samee. Tusaale ahaan, waxaa rabtaa inaa muxuu ahay meel aadiin, waqti ku filan yay noqonin cali 10 daqiiqadoo dhimantoo kale. Waxaana rabnaa inaan sameeyo, suuqaan rabnaa inaan aadno, shoppingaan rabnaa inaan aadno, waxaasaan rabnaa inaan soo gadaan, waxaana naga go ma ah. Waqti u baahan yihiin ballaaran oo ku filan. Wax kastoo marka aad ka rabtid, hore horo iyo dhaqsi ugu sii diyaar garoow oo ogow. Yay noqonin alshaan hadda igu soo dhaceen, xalay igu soo dhaceen, maanta inoo aan sameynaan rabnaa. Ama safarado kale markii la aadayo, Ama in meel lagaa waco kaleento, awaanba hiblaayaan raaligelinaa oo iwacday saaka, inta lagu soo wacaa lagu dhahaa 6 saac ma kulmi karnaa. Ilmahaadii ma ka fikiraysid, mana fiirinaysid heblaayo maxay kaa sheegi doontaa, allatii awalba cunugaasi haysataa lagu dhihi doonaa, awaanba cunugaanaan pressure garayna, waa inaan dhaqaaqa. May, heblaayo waa inaan ku tidhaahaa ilmahayga shalay ma usii sheegin, marka ma kulmi karno, adoo mahadsan, jazaaka Allah khayr. Heblaayada oo hadhow, muxuu ahay, loo sheegay arrinkan waa inay aqbashaa, ay dhehaynin walba tiya eed cunugiyaa ku xiriire, xaggee kasoo qayb gali kartaa. May, aan isku ixtiraamno, muxuu ahay, qof walbaba shakhsiyadiisa qaaska ah, insha Allah kusoo celceliya taas. Iska ilaali midda sideedaad, iska ilaali emergency. Hadda inaa u dhiibtid hagid, haddana hore muxuu ahaa waxaan inuu ka sameey ilmaha adaa rawoodid, ilmaha autismiga ah hagid iyo ohjeet, yani ohjeet waa hagid, inaad siisid sharaxaad oo tiraad saas iyo saas iyo saas iyo saas baa la sameynaa, wax kuma sameeyaan. Waa ilmahan visuaalinen ahaan wax loo baraa. Visual waa aragtidaa laga dharjiyaa wax walbo. Tusaale ahaan malligay ku qaataan. Malli waxa waaye wax dhismo markaa rabtid, alaabaha la isgelgelinayo oo kale, habkay u dhisnayaan tusaysa, way sameynayeen. Ayagaa farshaxan oo maskaxdooda awoodo aad u fara badana ku duugan oo la rabaa waalidkii inuu uu hore hore ugu dhaliyo, muxuu ahaay, uu ku sameeyo. Waxaa kaloo ilmahaas badanaa loo sameeyaa SWOT analysis oo kale, meeluhu awoodda ku leeyahay oo kale aadaa looga dhiirigeliyaa, meeluhu weaknesska ku yahay ogaanaysaa, waxyaabaha suurtagalku ah, maxaa ka carageliyo. Afartaas SWOT inaad samayn kartid. SWOT waaye af Soomaali ahaan wadaas laqada Finishka va ay dhahayn no tuplave waa. Marka SWOT analysigaas inaad ku samayn kartid oo afarta dhismo ah, meelaha uu ku fiican yahay, meelaha uu weaknesska ku yahay, waxyaabaha suurtagalka u noqonayo, waxyaabaha dhibka u keeni kara ama caragelinayo. Markay ku kala qoran yihiin, jadwalkiisa ay darbi kugu dhajisan yihiin, ja waa og tahay habkii aa ula dhaqmi leed oo adina kuu fududayn lahaa. Maxaa la rabaa inaa iska ilaalisid marka oo rabo inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalkan? Waxyaabaha iska ilaalinaysid waxaa ka mid ah jadwal aad samaysateen inaad soo boodid waa bedela. Taas inaad iska ilaalisid waa sababtoo ah maalinta dhan, isbuuca dhan wuu isku qasba. Jadwal markaa bedelaysid intaas in la eg tartiib tartiib waa inaad usoo bedeshaa, oo weliba heshiis kala sii gashay iyo hore usii sheegid iyo waqti ku filan inaad ku bixisay. Laakiin waa soo booda, xalan soo booday, maantaan bedelaa jadwalkan, iyadoo aa isku ogeedeen inaad galabta israaci rabtiin oo soo lugeen rabtiin, yaa ablaayo kusoo wacday, xaafad hebel aan aadaynaan ka qayb galaynaa, iyadoo maanta ay ayayni sugaysay, ma aadi karnee, waa joogaynaa guriga, awowaa laga sugaayay inuu ilmahan aa usii sheegtay awowaa aadaynaa maanta, waagiyaa kuu baryay, waa caajistay, muxuu ahaay, ma aadi karnee, biri nooga dhig. Jadwalka waxaa lagu dhahaa rutiinin mu'taminen. Rutiinka oo aad bedelaysid ood change garaynaysid mar walbo aad u dhibaato u keenaa. Marka habla dhaqankiina oo isku fahmi leedeen, nolosha nii fududeyn lahay way adkaanaysaa haddii jadwalkaada maanta intaa jadwal gashid aad bedelaysid, haddaa muxuu ahaa heshiis la gashid oo bedelaysid, ballan inaa qaadid aa ka bixaysid, waxaasoo dhan waa inaa iska ilaalisaa. Marka midda kale oo la rabo inaa iska ilaalisid waxay tahay guurista farada badan. Ree hebel xaafadaas u guureen, guryo waaweynay leeyihiin, waa ka taba guureyna, haddana xaggaa loo sii guuray, muxuu ahaa, suuq oo xalaalo oo raqiis ahaa ku yaal, waa ka daba guureyna. Hadda waa isnaqaana marka bulshadii si gun ah markii loo guda galo, waxaa waaye iska daba guurista oo maanta dhan iska daba guuraayo oo cidaan way guura, anaa ka daba guuraayo, waa ka daba guuraayo. Maasha Allah, intaasaan ugu talagalay inaan, muxuu ahay, autismigii labadaas baarti aan uga hadlo. Wixii ziyaado ah oo soo baxo ama su-aalo aa qabtiin, insha Allah waa isla joognaa, waan iska warqabnaa, waan ismaqli doonaa, waa isla xiriiri doonaa. Dad badanaa waxay isoo qoreen: "Cimo, xagee lagaa helaa? Nambarkee lagaa helaa? Noo soo qor." Channelka Nala Dabaalo Family number ayaan kusoo qoray. Maalinta, muxuu ahaay, Axadda ah, Geeska Afrika, 12-ka duhurnimo ilaa 2da duhurnimo, intaas labadaas saac u dhexeyso ayaan telefoon qabtaa. Laasim walaalaha dhaqaaq aad xashidin waa inaan u sameeyaa waqti noocaas oo kaleenta ah intiiba aan fasaxa ku jiro oo aan joogo. Waa mahadsantihiin, insha Allah waa soo gudbin doonaa waqtigaas. Jasaakum Allahu khayran. Hal isu soo duceeyo meel kastoo caalamka aan uga sugannahay. Tallaabooyinkan qaad, si fiican u samee, insha Allah. Autism waxaa ku ahaada ilmihii yuu ahaani, xanuunadu way kala duwan yihiin, nuuc kala ha ahaado, hadiyad Ilaahay ku siiyo waa aqbal, accept garee, kadibna habla dhaqankiisa fahan.
Ha isku badinin macluumaadka inaad maanta dhan raadisid oo tiraad cunugaa nuucan waa cunuga cidaas saas waaye, maxaa anig keena uu saan u noqon la'ay. Comparisonka ha isku saarin. Cunug walba wuxuu leeyahay shakhsiyad Ilaahay u abuuray oo gooni ah oo aad bedeli karin, mana bedeli kartid haddaad isku daydatid ama aad intaasoo dhaqtar iskugu geysid ama aad meel walba u aadid, ma bedeli kartid. Marka insha Allah intaasaan ugu talagalay. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.